Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka hadlay dilkii shalay askari ka tirsan ilaaladiisa u geystay agaasimihii waaxda IT-ga ee xafiiska xeer ilaalinta qaranka, sidoo kale u qaabilsanaa suuqgeynta maqaayadda Saytuuni oo ku taala Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda oo ka hadlay dilka uu geystay askariga ilaaladiisa ka midka ahaa ayaa sheegay in marka hore uu qoyska marxuumka kaga tacsiideynayo geerida ku timid wiilkooda, wuxuuna wasiirku sheegay askarigii ka dambeeyey dilka uu ku jiro gacanta dowladda, islamarkaana sharciga la marsiin doono. Dhinaca kale, Wasiir Xasan Xuseen Xaaji ayaa ciidamada ammaanka ugu digay in hubka gacantooda ku jira ay ku dhibaateeyaan shacabka, wuxuuna wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu taliyayaasha ciidamada iyo mas-uuliyiinta kale ugu baaqay in tababar gaar ah la siiyo ciidamada si, buu yiri, shacabka ay ugu ilaaliyaan hubka ay wataan. Gelinkii dambe ee shalay ayay ahayd markii mid ka mid a ilaalada wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya uu agagaarka Tarebiano ee wadada Maka Almukarama uu ku dilay Maxamed Cabduqaadir Cilmi oo ka tirsanaa waaxda IT-ga ee xafiiska xeer ilaalinta qaranka, sidoo kale maqaayadda Saytuun u qaabilsanaa dhinaca suuqgeynta. Inta badan Muqdisho waxaa mararka qaar ka dhaca dilal ay geystaan ciidamada dowladda xilliyada ay marayaan wadooyinka waaweyn ee magaalada, mana jirto cid gacanta ku dhigta askarta xilliyada dhibaatada ay u geysanayaan dadka shacabka ah. Marka laga soo tago in mararka qaar ay saraakiisha ciidamada sheegaan inay arrimahaasi wax ka qaban doonaan, balse weli ma aysan dhaqangelin tallaabada ay saraakiishu sheegeen. Maxamed Axmed Mursal, SomNews TV, magaalada Muqdisho.